War waa alle mahadii, laakiin waxaanan garanin ujeedkay raggaasi lahaayeen ilaa hadda.
Waxaan filaya in la soo diray iyagoo hawshu fulinayeen, laakiin waa in la soo ogaado cidda soo dirtay.
Ciilka iyo xanuunka uu qaboweynaya qofka raggaa soo diray. Dad baa meesha ku nafwaayey, qaar baa xataa ku dhaawacmay.
Dhulka inay nala jaraan bay doonayeen, laakiin Ilaahay bay naga xijaabay. Goor ay ahaato waa la ogaan doonaa raggaas cidday ahaayeen. Halo.
Sidee tahay?
Waa fiicanay, sidee tahay adigu?
Alxamdulilah. Ka waran hawshii aabbo?
Meel fiican bay maraysaa. Qoladii ka dambeysay waa la helay. Haddaan berito la soo din, saa dambe la soo dinaya insha Allah.
Insha Allah.
Haye, maxaa ka cusub?
Wallaahi waxba, waxaan jeclaysto inaan codkaaga maqlo.
Mid baan doonaya inaan anuguna ku sheego.
Ii sheeg.
La hadalkaagii la jooggaagaba nafsiina yaayir baan ku dareemaa.
Mahadsanid Kooshin. Haye, maxaad qabanaysaa?
Nothing, waxaa isla joognay Fuaad iyo Jamaal. Hadda ayaan islahaa gurigaa tagtid. Adiguna?
Anigu waan sii seexanay, laakiin adigoo dad banaanka joogta dhexan saayidaa dhacaysa, jaakad soo ma sideed?
Haa, waan sitaa.
Haye, way inoo bari insha Allah.
Haye, hurdo wanaagsan.
Haye, khayr baan ku rajeynayaa.
Okay, bye.